Waa la jiibeeyey, waana lala kacay. Marka ninkaas waxaa loo baahan yahay dee magaalada Minnesota horta looyaro badan iyo dad badan oo waxbarto daarooda jooga. Ninkaas in loo kacaa la rabaa, ninkaas in loo kaco.
Kee loo kacayaa inaad
Xuseen Oji.
Dhegeyso, ani hadda ma hubo runay been waxay tahay, waxaana hubinna ani kama hadlo.
Labada nin oo aaminsanayna waxba laga qaadi karin, Daahir Calasow iyo Dayax Dalnuurshe, labadaba waa lagu daalayaa runtii.
Aniga ma hubo warka, laakiin hadday runta wax fiican waay in la xiro. Sababta loo aan u leehana waa idin sheegayaa. Ninka Sheekh Mustafa Haaruun sa aragti u caayay, ninka hooyadii Etoobiya inay tahay, ninka cunugii asaga u dhalay aniga inaan biilay igu qasbay ee asaga biilan waaye, wax uu micno u leeyahay bulshadan jirin. Ilaahan ka baqno, runtan asu sheegno. Wallaahi wabillahi tallahi, dadka culummada caaya ma fiicna.
Galmud marka ay horta niyow Daahirow, in adeerow, anuu meelaad wax u wadi ma garan. Soomaalida mar waxaa leedahay "Uf, waxbaan afufaya, shiikh baana", marna waa dhooqaysanaysaa. Wiil maskiina oo derbiga ka soo booday oo TikToka joogay baad leedahay in la xiro. Ayuub waxaa tiri ha la xiro. Yaquub sidaad xarigiisa raalli baa ka taa. Marka Sanaag oo maskiin oo Faransa jooga waxaa leedahay ha la xiro. Foocadda ha la xiro. Adiga dadka Hawiye oo qaar xataa ay meelaha ay leeyihiin waa isku dabsaarnay, iyagu diiniyan muweyta diinta qabanaya, xagga waxay ka qabtaa iyadu ma kuwa Daaroodkaaba adigu u fudwootaa keligood?
Fiiri.
Maxay wax kaa yihiin yo?
Kii kul nafs daa'iqatul mawt aqoon waysato maaha wax xabsiga ku jira ee laga dhiga maam. Kaasi majaarsa mise waa Orom?
Waa Habargidi, waa salaamad.
Soo xabsiga liinta kuma cabayo. Niyow, aniga qofkaan u doodaya idiin sheegaa. Qof saalixa oo meeshaan isaga jooga ciyaal xaafadnimo, haddii dhib soo gaaro waa u doodaa. Qof dadka wax tarana waa u doodaa. Kabtan Ayuub oo yidhi xaramka Ilaahay waxaan ka jeclahay Garowe yidhi, sabab anigu dooda ma jirtaba. Maxaa uga doodaa xarigiisa iyo qurinkiisa? Ninka yidhi gabdhaha Marya waa ku tukadaa.
Yaquub Siyaad Yaquub Siyaad maxaa ku xirtay? Yaquub Siyaad maxaad ku xirtay? Ku weydiino.
Yacquub aniga dee Yacquub nin saaxiibkii waa Yacquub, meeshu iska laa dheeraynaya. Yacquub masa mana aniga sharciga ka ishteen, mana Yacquub ka hadlaba.
Sanaag ma ku daaweysa inuu yahay atam la soo shaqeeyay Puntland marka hore la shaqeyn jiray?
War aniga wax ma dacweeyo horta, qodobka dacwadda iga reeba. Aniga wax ma dacweeyo. Aniga waxaan meelaha ka maqlan sheegaa, dhegedhegeeyaa. Hadda adiga Xuseen Ogaadeen maxaa ku taageertay ninkii Sheekh Mustafa Haaruun? Waxaa aragtay saa aragtay, waxaa aragtay ku sheegay walaalo gacali, bal ifahansiin, maxaa ku taageertay? Ma anaa waalan mise adaa waalan?
Horta
Ninka cunugiisa biila Cabdimaalig aan ka waayey, ninka xaaskiisa lix dalaaqadoodan ku furay yidhi, life soo fadhiistay. Ninka Ilaahay gobata hooyadiis yidhi hooyadii waa Oromo yidhi. Ninka yidhi dadka Afrika jooga urkooda ha naga tagaano ee dadka biilis loo dilaya caayay.
Hadda ma cunugii hadda miyaad biishaa cunugiisii?
Ninka gabar oo dhegeyso.
Dirta adi.
Wallahi anaa biilay oo bilaahi oo tallah, magac Ilaah anaa biilay.
Ilaahay ku weli ma biishaa?
Wallahi anaa biilay oo bilaahi oo tallah aan ku dhahay.
Allah wasa marka xabsiga lagu hoos.
Ha, fiiri, hadda ka hor naaga saaqo hooyad kansar qabta u timid, wuxuu ku sameeyey ma ogidin. Fiiri, qofka ma waxaa dhehaysa ninka qofku diinta u cayaha, nabiga u cayaha, gafow geysaa, dadka u cayna, culummada u cayna. Markii qofka dhib ku dhaco waa qiiro haysin, wuu naga hooseeyaa, godow ku jiraa, cadow baa heesta, alla baaya, emotional. War waxaas ma jiraan niyaha, waxaas ma jiraan. Waxaa loo qiiroodaa qofka bulshada wax u tar u leh. Car waxaa i tustaa dadka caannimo sheegana inay caannimo laga fahmay. Hal maalin islaan ooyeysa qof $50 u aruuris keena. Car $50. Faadumo Aadan, Amaal Rashaad, Ilaahay kuma diidee, Kingi Qarsho, waa mee qofood? Kingi Qarsho iyo Amaal Rashaad iyo Faadumo Aadan. Intaas Daahir Diiniyo qofka markuu soo fadhiisto kaxinaayo, fadhiiso kurtub baata, qof dhan oo tuugsanaya day, qof dhan oo tuugsanaya maskiin waxay taqaanaa haa kurtan xun baata, fadhiiso. See lagu yeelay? Xaggee lagugu sameeyey waxaas?
Waxaas way dhaqan xumis. Inteenaas iyo Osil oo hadda soo fiicnaado maalmaha asagana wax aruuriya uu jiraa sida la ii sheegaa, iyo Idris Bebo, Idris Bebo ha. Bal qofka aan ka waran 7 ayaamood wey, 7 ayaamood oo isku xigta, qofka aan hal habeen oo kamid a qof maskiina wax tirin, hal masjid dhisin, hal dugsi quraan sameeyhayn, mataqaana hal dugsi quraan sameynayn, xarun agoon sameynayn, hal kitaab xurmeynayn, bal qofkaasi muxuu micnaha adduunyadu leeyahay bulshada? Sheega, ifahansi. Hooyadiisaa la yidhi ta hooyaday waa wuxuu yidhi waaba Oromo. Haye. Ha? Horta kii Marixaanka emotional ka dhigay saa uu sheekeyahay.
Mudow galo walaa wasuu ku yiri was.
Wallahi meel dheer ma jirin Cabdiriilow, brainwash lagu
Inaad maya, ninka ragga moogta markuu waxyaalo uu caqliyan iyo diiniyan markuu kuu sheego, meel waxaa jirta aan waxba ka qaban karin moogta.
Maya, laakiin inaad qadiyad lahaato brainwash lagu soo halla wasa iska soo jirta lacagaa aruuriheenna waa dhihis.
Maya, inaad maya, cunug nin cunugiisa bila waayo, hooyadiisna caayay, diintii Islaamka iyo culimadiina ku xadgudbay.
Ee hadda inaad arnimada ku difaacaysa kaa adee.
Miskiinka ahaa oo baryotomay. Anigu waxaasoo dhan ma moogay, Ilaahay igu ogyahay waxaasoo dhan inuu sameeyey ma ogyahay.
Wana foorkan iskugu imaana Moolkan lacag iskugu aruna dhihisay, moolkan la taga xuu yahay horta lacagta iskugu aruriy.
War moolku waa meel Minnesota annagu ma lihin meesha Majeerteen baa yidhi annagaa iska leh.
Adinkaa lama Adigoo daarada.
Meesha Ilaahan aan ka tooranna wey.
Annagoo daarada ii raacarta.
Ilaahan Hadda Ilaahan baa meesha tagtaa le beriya baarlamaanka tagaysaa, kasoo daynaysaa saasaan.
Laakiin brainwash lagugu sameeyo wala halla wasa iska soo jirta.
Anagu ma sameynayo aniga inagu, laakiin waxaa weeye qof qofka qofka inaad fiiri maya inaad fiiri war qofka niyow hadduu waalidkiisa uu ka dhaansaday, ilmuhu dhalayna waxba uu tari waayey, wax uu tarayaa iska yar baday.
Qadiyadda inaad ku taagnaateen wax kastoo sameeyo waa inaad dhahdeed.
Maxaa hadda qofkaas qabiilnimo
Annaga maamahada waxaan isticmaalnaa, fiiri Cabdiriil, maamaha waxaan leenahay la yidhaahdo "Fartaada xumaataa filiq filiq kaagama harto." Intay kaa aad maamadaas halla waso horay siki maba qaadan waa dhaweedi.
Afar faatixa iyo waxaas waa isku dhammaataniyo meesha Marka
Afarta annaga labana isku lacageynaa, fiiri, labana isku lacageynaa.
Okay, waayahay. Dhegeyso, hadda haddii Xuseen la xiriir runta, haddii la soo daayo, rajo ma leeh? Mustaqbal dambe leeh?
Horta niyo midaan ku oga ICE ninay qabatay oo guri loogu soo daatay.
Xabsi Maraykan qof kale rajo ma leeh?
There's no way uu kusoo baxo asagu, laakiin wuxuu ku fiicnaa doona waxaa weeye, horta asaga mar walbaba sharcigiisa Germany inuu ka tagay dadkoo dhan baa ogaa, dowladda Maraykankana waa loo sheega, isagana dhumasho joogay, laakiin asagu burcadbadeednimo iyo inuu wax dilay kuma eedaysana.
Oo lacagna haysan.
Waa la soo celinayaa dee, dadkii tulinta alla meeshiisii uu kusoo noqonaya, Jarmalkiisii ay kusoo celinayaan. Haddii kalena Soomaaliya diboosha caadi waa tuurayaan, su meesha ugu jira xabsiga ugu jira 2 sano markuu xirnaado Soomaaliya bay ka dejinayaan.
Dhegeyso. Horta xabsiga mataqan Maraykanka qofka lagu xiro, qof hadduu xabsi Maraykana soo gala lagu leeyahay, aniga ma ogeyn rabshihii ay sheegeen horar waayaba. Kadib waa googolgareeyey, kadib waxaan fiirsaday YouTube-ka. Qofka xabsiga Maraykanka hadduusan ahayn qof lacag haysto isfurdaamin kara, hadduusan ahayn, maamay ka dhigayaan oo ka dhaansanayaan. Qofka rajo malaha marka markuu soo baxo.
Dee qof halaqamareen
Saacadana waa oyna, saacadana waa faraxsanana.
Asagoo halaqamareen laga dhigay qof inuu soo baxaa laga yaaba miyaad leedahay macnaha?
Ha, rajo ma laha. Ilaahay nama geeyo. Ilaahayow rabbiyo xabsi Maraykan hanigu xirin. Wallaahi oo bilaahi tallahi, xabsi Maraykan waa halis waay.
Laakiin xabsiga cusub oo Donald Trump sameeyo la dhahayay xaalkiya iyo masas baa ku wareegsan. Haddii la geliyo qofkii la geliyo u dhamaato.
Midka iyo xaasi lagu wareejiyey muxuu hadda la sameeyey?
Waa midka dadka la gelaya Elon Musk meesha la yiri waa la gelinayaa, ninkii dhammaan milyaneerka Donald Trump uu leeyahay waa ku diraya, muxuu isaga ka daynaya? Donald Trump waa nin waalan, ma naxee.
Haye. Ayaan Dior waxay tiri waa different ay ugu tiri ee xabsida Maraykan, bal iga waran.
Adigu waxay ku xiran tahay meesha lagugu xiro, magaalooyinka lagu xiro iyo maaragtay dembiyadaada intay kala yihiin. So haddaad criminalka aad tahay ee aad qof dishay oo kale.
Ilmo yarow faraxumey haddii lagu eedeeyo.
Yes, kuwaasa ugu daran. Haddaa ilmo yar farxumaysid, kuwaas actually most of times waa la dilaa. So waxay ku jiraan confinement meel la yiraahdo oo lagu xiro dadka goonida ah. Qolqol in loo kala xirxiro waa haddii kale waa isdilayaan, ama qofkii ilmo soo dilay waa in meel gooniya loo sameeyaa uusan kasoo bixi karin. So immigrationka oo kaleeto iyo way ka sahlan yihiin xoogaa. Waa u malayn maayo inay dhibaatooyin waaweyn kasoo gaarayaan.
Haddii lagu soo eedeeyo afduub Afduub maraakiib haddii lagu soo eedeeyo.
Taas waxaa laga yaabaa xataa inuu.
ay ku daraan kuwo sida meelsha ay u diri jireen kuwa dadkii terroristaha iyo samayn jireen, hadday dhinacaas u diraan iyo dhinaca maaragtay ay u dirayeen dadkii sidii maxay ahayd ku ayaantii dhaweete la xirxiraya waa iga maqan yihiin.
Markaas maxaa ku dhacaya haddii halka soo diro?
Si xun baa laysku dilaa waana laysku fuulaa meeshaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, taas ugu daran.
Yeah, dhibaatooyin badan iyo mental issues buu qofku qaadi karaa easily.
Ha, okay, qofaa ku xanuunsaday isbitaalka hadda xabsiga ku dhex xanuunsaday, maxaa lagu sameeyaa qofka doo xanuunsado?
Waxay ku xirantaha also mar kastaba dembiga qofka uu leeyahay ku xiranta. Dembiyadu way kala duwan yihiin.
Qof oo oo Mental issue ku dhacay oo iska ooyaya, lama cafinayo miya qofkaas oo inuu waasho la arkaya dharka iska dhigaayo ooyayo?
My my Unless uu qofku completely waasho oo self harm uu samaynayo oo naftiisa rabo inuu dilo, way xirxiraan ama qol bay ku xiraan. Depends, like I said, stateyadana way kala duwan yihiin. Stateyada hadda Texas oo kaleeto iyo dadka lagu xiro iyo Arizona oo kaleeto iyo aad bay u xun yihiin. Stateyo kala fiican baa jiraan oo dadkooda u kala naxariistaan. So one of the stateka lagu xira anigu ma garanayo hadda asaga stateku ku xiran yahay.
Walmart, Walmart, Walmart.
Ma waa reer Minnesota ahaa laakiin.
Minnesota ku xiran yahay.
Way wareejiyaan usually meesha oo qofka lagu xiray way ka dhaqaajiyaan.
Haye.
Waxay geeyaan stateyo kale geeyaan. Waxaana u malaynayaa.
Daara ninkii Cabdilaanta laftigiisa lala kacay warar ka haysa, asaga laftigiisa warar baa soo sheegay
Cabdilaanto ma lala kacay? Ma lala kacay Cabdilaanto?
Saasaa la leeyahay, bal ninkaas raadi asna.
Ma Safe, anaa ka waraa, anaa ka waraa.
May, Cabdilaanto lama kicin. Cabdilaanto safe way.
Wallahi maanta ma wacday xalayo.
Ama xaaladii safe waa Cabdiriyaal, safe waa ninkaas xaaladiisa. Sharcigiisa xitaa u badan.
Wallahi
Meesha
Xuseen Haddaan qof u diray gurigiisa haddaan soo ogaana haddii lala kacay haddii kale.
naftooda halis ay ku jirta.
Meesha xabsiga feerka la issaarayba xanuun qofka show qaadayo.
Hadda wallaahi baan kuu sheegay.
Sidoo haddana waayadii hore waaba rab Siduu Donald Trump ula wareegay xabsiyada waxaa malasay ka xun yihiin.
Xalay dad xalay shir shir aan ka qayb galay xalay, qof annaga hala sheego oo wuu waasha, xabsi ku dhex waasha, dharkii dhiganaha la yidhi, dawaa lagu seexinaa, wuu soo kacaa. Qofkii micnaha mental problema ku dhacay meesha, fabiyo qaaday jeel fabi miya ma qaad.
Ilaahay ha u dhib dhaam, wallahi bilaa waa dhibaato wallahi.
Isbitaallo waxay geeyeen dadka oo xabsiyada loogu talagalay.
Waxaa ka wadaa qof annaga macnaha maxkamadda ka tirsan yahay.
Maya, Ayaanay qofka wuxuu qaadaa shoog uu qaadaa mafad.
Qof adinka.
Shoog aad iyo aad.
Haddii la dhaho xabsi intaasaa ku jiray, waa mogta waa suuca qofka.
Warkaas
Ya, haddana 24-ka saac wuxuu ku jirayaa naftiisa inuu waardiyeeyo, no?
Aaggaa ku jira wallahi beentaa maaha.
24/7. Hadduu break yar uu helo, breakgaas waxa weeye inuu iswaardiyeeyo because dad aan waxba ka dambeyn waxna ka horreynina meesha kula jiraan.
Wax yar haddaa indhaha isku qabato bis waa hurdo yar gashato. Qofka hurdo la'aanaa ku dhacayso caafimaad ahaan.
Especially xataa one roommate hadduu leeyahay, one roommate, qof hal qof hadduu roommate leeyahay, qofkaas xataa ka baqaysaa, no?
Ah, haddaa tira qabayso bis waay waa wareer.
Lagu soo tashanaa.
Ilaahay Ilaahay
Ilaahay soo badbaadisho.
Ma daar calaska qofka aad leedahay daar calas u kaadi.
Ama horta qofka fiiri waa inuu bail markuu kusoo baxo qofka waa fiican oo hal habeen hadduu ku hoydo oo maalinta labaad bail kusoo baxo 24 hourska waa is okay, laakiin hadduu qofka more ku jiro mental issue qaada, mental issue qaada, mental issue qaada, mental issue qaadaya.
Prison. Prisonka waxa weeye really markaad ama lagu xukumo ayaad badanaa aadaysaa, taas waa midda aad khatarta ah. Jeelku waxa weeye more stateka dhexdiisa waaye, maxkamada iyo intay kuu socdaan oo dhan meel oo way ka safesan tahay. It's much safer inta laga, laakiin maalinka la xukumo haddaan Toos loo dirinin ee ninkaan la deport garaynin ee la yiraahdo waxaa lagu xirayaa meel oo Maraykanka ka mid ah, taas ayaa khatarteeda leh.
Su'aal weydiino.
Laakiin hadduu hadda weli joogo oo maxkamada iyo wax u socdaan, weli wuxuu leeyahay rajo leeyahay.
Laakiin may
Wuxuu leeyahay rajo leeyahay.
Laakiin may
Qof caadi ah oo inta gurigiisa lagala soo baxay markii hore dadka derbi kasooboodka ahaa, dalkan adigu aad joogtid maxay noqon kartaa maadaama qofku la yiri gurigiisaaba asaga keliya inta loo soo daatay bay ciidamo special la baxeen ama CID ama wax, maxay noqon kartaa is leedahay?
Ah, wallahi anigu horta expert kuma iyo waxaas kow dheh, laakiin way dhacdaa, way dhacdaa qofka en Maraykanka ay raadinayaan inay habeen barki usoo dhacda. Hadda kahor wiilaan isgaranayno lagu qabsaday waxyaalo sharci darra sida driver license iyo waxyaalo badan uu ka bedelo state aan deganahay. Habeen barkii 4:30 in the morning, 5 meelahaasaa albaabka lagu soo gelis, lagu soo jabiyay iyaga dhan gaabgaabka asaa tunka inta lagu dhega isagoo bijaamadiisa lala baxay. Wayna sameeyaan taas, inkastoo lasoo daayay berye ka bacdi, laakiin handadaadaas way yaqaana Maraykanka. Taas hawday u cabsiiyaan dadka. Very scary, especially immigrant iyo markaad tahayna waxa waaye you have to be really extra careful. Soomaalideennan dhibaatooyin badan iyo waxyaalo badan oo sharci daraa iska soo bidnaa, mana kaa naxayaan.
Yurub qofka waxaa dhahaa weekending maanta in lagu xiro, hadda xabsi lagu soo xukumo kama jirto waxaas.
Yani Maraykanka waxaa waa adigu guriga iska joogto, qabta kugu dhacay miya? Ayadoo waxba lagu notice iyo message waxa lagu soo diray waa kuu soo soconaa ayadoo lagu dhigo.
Yurub abo
Maba rabaanba inay maarkin aa ogaatidba, ma rabaan, ma fahante marka.
Hadda laakiin qofka qorshe lahaan karaa, balaan
Haddaad
2 to 3 AM ay ku imaanayaan guriga, hal mare wax ka qabanaya square.
lahaan karaa. Maxaa loo dhaa marka meesha xuquuqaha ka jirta maxaa loo dhahaa?
Hadday inta kuu yimaadaan, may waxa dhacda hadday kuu yimaadaan, for example, hadday ku raadinayaan ee gurigaaga yimaadaan, ee la dhaho nin hebel hebel ma jooga, aad tiraahdo ma joogto, ee laba jeer saddex jeer kusoo raadshaan, shaqada kaa raadiyaan, ku waayaan, ay ku dareemaan inaad dhudhuumanaysid, daas marka usually ay kuugu imaanayaan.
Ha, ma at least message inay kuu soo diro, kuu soo soconaa, Gmail wax kuu soo dhigaa fiican ku egeysiiyaan.
Well, dembigaa gashay ku xiran tahay.
Laakiin qab hal mar qarac adoo guriga iska joogto, beri balaan leh, qorshe leh.
Maraykan, ha, Maraykanka laakiin waxa ay dad badan kaga ron yihiin, qof ay soo darseen, ay og yihiin, ay wax ku haystaan ayay saas ku sameeyaan. Waa qof ay uga baqayaan ama maaragta isleeyihiin terrorista oo kaleeto, maaragta iskama kaa imaanayaan oo hebelow hal qof haddii aniga intaa waca aan ku idhaahdo so and so terrorista waaye, halkaas mar kaliya inta lagugu imaado lama soo yaacayo. Waa in la baaraa baaraa, lagu dabagalaa bilo, sanadyo xataa laga yaabaa inay kugu daba jireen.
Maya, hadda
Maalinkay waxyar kugu soo ogaadeen, lasoo ogaado daas markay albaabka kugu soo jebinayeen ay chance ku siinayaan.
Okay, waa marka qofkii la hubo soo maha inta soo hubiyaan.
Qofkii la hubo waaye.
Ha, maya, markaas waa caadi, laakiin qab qaraca no, qofka xataa asaga xataa lahaa
Maya, ma jirto. Qabqa carara, qabqa carara ma jirto.
Ha, maya, okay marka.
Base dagaal haddaa gashidoo kaleeto iyo qof aad dembi ku haysiiyo, warqad yara xataa irida lagu soo dhigayo sometimes lagu leeyahay maxkamadda iska soo diyaari. Haddaa iska diyaari intaasoo dhan baa haysataa.
Maya, waxaas barnaamijkaas okay
Way jirtaa, isa levels leedahay, sharciyadu waa badan yihiin America, laakiin
May, taas waa fahmi karnaa, sax waa in warqad guri lagu soo dhigo warqadda.
Laakiin immigrationka hadda the way it is waxa waaye ay they og yihiin dadka inay dhuumanayaan, so qofka si degdega loogu soo galaa ama halisa qaar haddii chanisa la siiyaa, warqadaa loo soo diraa, la yidhahdaa maxkamad iska soo diyaara. Laakiin waxaan maqlay inay dadka hadda ay sirayaan, ay leeyihiin oo maxkamad baa leedahay, sharciyadaada wax ka fiirinaynaa, imow, markaad tagtidna dhab inta jeebo lagugu dhajiyo hore lagu kaxaysanayo.
Ha, laakiin inaad taas way fiican tahay, waxay uga fiican tahay in gurigaaga lagugu imaado, qab ay kugu dhacdo, laakiin imo haddii lagu dhaho adoo maxkamadda ku tashatay, anything can happen, markaas caadi waayo. Laakiin gurigaa lagugu imaado square lagaa qabtaa Adoo bijaamadaada ta lagu qaado wareer waayo, adoo xaaskaaga la joogo kale arab ku dhigo wareer waayo.
Because dadkii dad badan baa guryahooda ka guura. Ilmahaagii waxa dhan bismillah maar waxa dhacays.
Markay kaa soo
Hadda Sharma Boy wuu tegay Maraykanka, wuu isgaabiyey. Cadnaan Model wuu isgaabiyey. Dadkan cabdinaanta dadka maxay la caytamayaan haddii bilaa sharci yihiin? Maxay cadowga badan u samaysanayaan? Dadka maxay u caynayaan? Qabiilada maxay u caynayaan? Maxay isu muujinayaan? May isgaabiyaan? Qofka hadduu bilaa sharci mu isgaabiyo.
Ne waa waxaan la yaabanahay, fiiri Xuseen Awji asagaa live gurigiisa soo gelaya, dadkiiba caynaya. Hadda Cadnaan Model, Ayuub Carlo, Cabdi Dhaantaas waa iska shaqo tagay, dhalinyaradii caanka ahayd oo dhan, yar kaloo xataa Sharma heesta lasoo duuba, intaasoo nin xataa midkii yarkaan maaragtay dadkiisa lasoo qaato layaa Shabalaala. Nin walba dadkiisu ka dhacday.
Aaw Xasan Top Xasan Top, xataa Xasan Top meel ma ku sheegtay.
Qof walba dhinacu ka galay. Aawo Mise Wall, Mise Wall 1 milyan ma haysan, landheeray noqota shaqa bisna meesha qofka halkaana soo fariisay ma shaqa tagayo.
Aad iyo aad.
Qofka haddaa Maraykan tagta waa inaad taxi aad bixisaayo at least aad shaqa tagtaa.
Miswal laakiin derbi Miswal derbi kama boodan, aabaheedaa geeyey, dacwa lagu geeyey.
Le.
No, Miswal saas maaha. Miswal airportkay ka degta, aabaheedaa geeyey.
May, derbi ka booda.
Ma la hubaa?
Aha. Waa la rabaa, lama rabo indha adeeg, lama rabo. Dadku in isgaabiyaan la rabaa, sharciga ilaaliyaan. Midda kale, dadkan diinta iyo culimmadii maxay u caayaan? Iyo waalidkii maxay u caayaan?
Dadka inay caayaan maa diinta. Iyaana yaa waa Iyaana? Qofka Iyaana qoranta yaa waay?
Adeer, ani waaye xalay balamise maaha faataxa rabe.
Ah, waa lagu akrinaa caawa faatixada.
Haa.
Ah.
Inta.
Ah. Caawa waa habeen qurux badan, ogaada.
Qaaro caawa Isniin waaye, ummad badanaa joogto, sharciye u baahan, sharciye sugaa. Hal mar inuu faataxo guud marbal ummadda Isniinta iyo Khamiista adaa balmiye mogta.
Waa tahay, waa casheynayaa. Marka casho dhamaysto caawo, jawiga caadi maaha caawa, xaaladda okay waay. Anaa idin sheegay, rumaysta.
Ani xataa wiilaa wuxuu dhan muraada lay adeer Daahir ma arkin oo faatixada isoo maro.
Ha.
Waa.